Dareewalada iyo kaariyada ka howlgala baabuurta waaweyn ee u kala goosha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ayaa ka dayriyey xaaladooda nololeed. Faahfaahinta warkaasina waxaa magaalada Berbera inooga soo diray waryaheena Axmed Siciid.
Qaar ka tirsan darawaliinta baabuurta loo yaqaano noohooyinka ee qaada rakaabka u kala goosha dalka, gaar ahaana magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Burco iyo sidoo kale kaariyiinta kireeya iyagu baabuurtaasi, ayaa ka cawday camal la'aan baahsan oo soo food saartay kadib markii suuqii ama rakaabkii ay u qaadi jireen magaalooyinkaasi ay la qaybsadeen shirkado ganacsi oo basaslayaal ah oo markaasi lacaga jaban ku qaadaya rakaabka, halka kaariyiintii deegaankuna ee kirayn jiray baabuurtaasina ay meesha ka baxeen oo ay noqdeen kuwo bilaa shaqo ah kadib markii shirkadahaasi ay wakiilo gaara u samaysteen. Waxaana cabashadoodii ka mid ah.
Waxaanu cabasho ballaaran ka muujinaynaa basaska barakaca iyo xasuuqa nagu haya haddaanu nahay dadkii deegaanka ee nimanka aan deegaanka u dhalanina ay wakiilka ka yihiin ee ay hoggaaminayaan.
Weeyaan wax allaaliya wax nala ka ogol yahay haddaanu nahay deegaanka magaalada ma jirto. Nima wadaadaabaa xafiisa u furtay kowdhe, haddii aanu ka hadallanana magaaladuu sheeganayaabaa nala odhanaya. Haddaanu iminka gaari la tagnaanu nala kaaha naloo raro, askari buu noo dalbanaya. Askariga wuxuu naga kaxaynaya annagoo deegaankii oo magaaladu u dhalannay hudheelka Shidare hortiisa.
Kaariyiinta iyo ama gaadiidleyda noqooyinka oo maray 73 oo iyagu isdul saarnaayeen ayaa dulmi badan soo dul fulay. Saddex shirkadood, Salaama iyo Najax iyo Bariya Galbeed. Taasi mid la ogolaani kara maaha. Sibaan waxaa cidlootay xaafadii Barwaaqiyo Daarore oo noqooyinkan iyo gawaadhidan iyo dhaynooyinku shidi jireen.
Magaaladii waana laga qabsaday, basas baa naga qabsaday. Markii aanu dawladdii iyo maamulkii la hadallayna waxba waana laga qaban waayey. Adeer warqadaa idinka soo horreeyuun baa nala leeyahay oo naloogu hanjabaya. Markaa annagu meesha waanu ku dulmannay, sharcigii iyo wax walba waanu geysanay, liisan baanu magaalada u leenahay, cidibana eegiba mayso. Markaa waxaanu doonaynaa dee in si cadaalada wax loo qabto. Basaskan waa basaskii ka shaqaynayay suuqee ummadda suuqa gurayey. Waa la soo kiraystay, nin waliba dukaan intuu furtuun buu soo kiraystay. Dabeed meeshuunbaa la hordhigayaa, dadkiina $3 unbaa la leeyahay. Annagiina meeshii waxba kuma hayno. Dee gobolkii waa la kala qabsaday oo waxa weeye waxaa qabsaday rag dukaame leh. Waxa weeye ilaa kalluunkii yararaaye laga ceeshayey hudheelada laga iibsanayey ayuu dukaankii ku hor heeshaya, galasku ka baxayey. Wuu leeyahay laba yaran intuu keensaday aniga halkaa igu shid. Deegaankii dhammaa ee meesha ka shaqaysanayana wuu ka baxay.
Annagu waxaanu nahay kaalintii sharciga iyo liisamada lahayd baanu nahay. Hase yeeshee waana lagu soo duulay, baa nagu soo duulay aanaan fahmin. Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa inay wax ka qabato arrintaa.
Hadlayaa shirkadda Bariga Galbeed in niman khaas ah xafiiskiina uu leeyahay, yaa miskiinkii ka maceeshadoonayay kalluunka agtiisa ku shiilayeyna uu yidhi kalluunkiina anaa samaysanayaa, yaa agtaydaana lagama samaysan karo, oo askar uu soo kaxaysto oo uu xidho oo uu yidhaa xataa gaadhigii halkaas soo istaago qofka biniaadanka Israa ka soo iibso meesha tag, uu yidhaa uma tallaabi kartid oo uma tegi kartaan. Kaale waxa weeye haddii wax laga qaban waayo gacan birlaan annagu wax kaga qabananaa.
Geesta kale, qaar ka tirsan madax dhaqameedka gobolka Saaxil iyagu cabashadaasi gaadiidka xoojinaya ayaa xukuumadda ugu baaqay inay hoos u eegto cabashadaasi, waana kuwan iyagoo ka hadlaya.
Anigoo ah Boqor Maxamed Axmed Yaasiin, boqorka dhalinyarta gobolka Saaxil, waxaan halkan cabasho weyn uga soo jeedinayaa oon leeyahay wax laga qabto arrimo badan oo xaab ahaan ama deegaan ahaan waxyeello ku ah. Run cabatin badan oo ka yimi bulshada deegaanka ee gobolka Saaxil, weliba Berbera, kuwaas oo ah maanta waxaa shirkado iyo kambaniyo ayaa la soo bilaabayaa. Kambaniga iyo shirkaddu marka ay bilaabmaan waxay bilowgaba la weerarayaa qaabkii danyar ay masaariif ugu beeli lahayd, ama kuwii ha noqdaan kaariintaa ama xaabsadaha ama kuwii noohooyinka yaryar watay ha noqdaan, kuwii tagaasidaaba ku baktiyay riboodkii yar wax ka soo qaadi jiray laga xidha.
Saaxil ka dhacday baryahan dambeba, gobolkii Saaxil oo noqday goob la kala goostay oo la kala qaybsaday, nin waliba uu meel qaatay, cid jilicsan aan la eegayn, leydhkii uu nin goostay, haamii nin goostay, dekadii nin goostay, lookalkiina nin qaatay. Tii ugu dambaysay oo ahaa dadkii shacabka ahaa ee kiraystayaasha ahaa ee ku noolaa deegaanka oo shirkada loo soo kiraystay la keenay shirkado, dabeetana shirkadihii ay qabsadeen magaaladii, dadkiina lagaga tegey suuqa.
Arrintaasoo arrin ku haysa salka madaxda gobolka Saaxil ilaa heer gobol ilaa heer degmo. Arrintaa waxaan leenahay sidaasi waa degaan kala qabsi, waa arrin xun. Arrintaa waxa laga qabtaan leenahay oo
Saciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.